Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa sharaxaad ka bixiyey safar uu ugu maqnaa dalka Kenya iyo kulamadii ay la yeesheen mas-uuliyiinta dalka Kenya iyo hay-adaha iyo safiirada Yurub iyo waddamo kale.
Ugu horeynayaa aniga iyo wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa waxaanu ku tagnay 3dii bisha magaalada Nairobi safar. Runtii safarka 2 casha ayaanu ku maqnayn. Waxaanu la kulanay hay-ado kala duwan oo international organizationska, international donorska ee caawimooyinkana siiya, oo ay ka mid yihiin hay-adda UNODC, GIZ, IOM, European Unionka xubno ka socda ayaanu la kulanay. Arrimo badan baanu kala hadalnay oo siday u caawimooyinka ay siiyaan Somaliland sida kor ugu qaadi lahaayeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland wuxuu ka hadlay deeqii gaarka ah ee ay siin jireen hay-adaha qaadhaanka bixiya Somaliland ee sida gaarkaa loo siin jiray. Wuxuu tilmaamay inay hay-aduhu ka diideen Soomaaliya inay deeqaha ka joojiyaan Somaliland.
Waxaa kaloo oo ay noo ballan qaadeen ama noo xaqiijiyeen in bulshada caalamka iyo dowladda Norway, dhammaan bulshada caalamku ay taageerayso special arrangementka, habka gooniga ee Somaliland bulshada caalamku ula macaamishay deeqaha ku siiso waraaqaha Soomaaliya iyo ay siinayso ay isku dayso inay Somaliland ku cunaqabataysana aanan noqonaysa aanay u joojin doonin ayay iyaguna halkaana noogu xaqiijiyeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa bulshada caalamka iyo international community-ga taageerada ay Somaliland u fidiyaan iyo sida ay dhagaha uga furaysteen dalabkii iyo codsiga ay Soomaaliya gudbisay in Somaliland cunaqabatayn xagga dhaqaalaha lagu soo rogo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, wuxuu ka hadlay safaro ay wasiirka iyo wasiir ku-xigeen ku marayaan qaaradaha Yurub iyo Afrika iyo kulamada ay la yeesheen mas-uuliyiinta iyo dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto dhinaca ictiraaf raadinta. Agaasimaha
Labadii wasiir bay ka maqan yihiin wasaaradda. Wasiirkii arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire wuxuu ku maqan yahay shirkii Midowga Afrika uu ka qayb galay oo ka dhacay Mauritania. Wuxuu kale oo booqashooyin uu ku tegay waddanka Ghana, waddanka Mali. Intaana dee wuxuu soconayaa oo wasaaraddu iyo wasiiraduba ay ka howlan yihiin sidii dee kayskeena iyo arrinteenna aynu dee adduunyada ugu iibgeyn lahayn ee u gaadhsiin lahayn. Dee dadaal ballaaran ayay wasaaraddu wadaa. Wasiir ku-xigeenkiiba isaguna maqan oo waddanka Belgium buu ku maqan yahay. Shir ballaaran oo Crans Montana Forum ayuu ka qayb galay. Khudbad dheer buu ka jeeday oo dhinacyo badan taabanaysa taariikhda, historyga iyo sooyaalka iyo waxqabadka ay Somaliland qabsatay uu kaga warramayo iyo siday xaq ugu leedahay inay noqoto waddan madax bannaan oo ka tirsan bulshada caalamka. Waxaa kaloo uu chance u yeeshay inuu la kulmo MPyo kala duwan oo European Unionka, UNOPO buu iyadana la kulmay.